Waxaan rabnaa in lagu naalloodo imaanshahaaga. Ilaahay kaa dhigo kii lagu naalloodo. Adduunkii iyo dadkii iyo kulligii waa la liitaa sanadkaa maanta. Dowladnimadii lafteedii waa dhib badan baa jira. Horta bal dowladdan faatixada u marray, ilmaadareyaalo. Dowladdan federaalka iyo dowladihii dowlad goboleedyadii dadkii waa go'ay. Soomaali maanta anugu dadkii soo joogaan ku jira maalin ay ka liidato maanta wallaysa soo marin. War bal faatixada u mara, muslim baan nahay. Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim. Suldaannimadii iyo maaragtay soo dhoweyntii iyo intaasay iiga eg tahay. Dowladdiina faatixada waa u marnay. War ciddii iga anugu ma gaaro, ma arka waayahan dowladda waaweyne, ciddii aragto iga wargeeya. Sidaa laysu dhaama, xaalkuma fiicna. Maanta waxay dhibaatadu tahay in laga aad mooddo in laga guuraayo federaalkii oo aan u noqonayno gobol gobolkaygii. Taasaa malaha la qaatay in ismaamul goboleed la sameeyo oo la iska daayo federaalka. Maxaa yeelay haddii gobol waliba rabo keligii inuu isxukumo waa dhibaato oo kii kale ka masayrayo. Xaalkuma fiicna. Ilaahay tawfiiqda hana na waafajiyo. Ilaahay madaxda ha nooga dhigo kuwa cadaalad sameeyo oo fiicnaado carrada toosiya. Ilaahay ha nooga dhigo. Suldaankana Ilaahay ha nooga dhigo kii aan ku weersanno oo aan maaragtay Ilaahay oo farxad nooga dhigo, wax fiican noo qabta, sidii hore noo dhaama, aan dowladda iyo siyaasadda ku milmin. Dowlad suldaan siyaasad ku milmay, Suldaan Maxamuudow, waa ka daalay. Yay dhicin arrintaas. Intaasaan kaaga digayaa oo dantii dadkii doortay dantiisii ku beddesha inuu siyaasad ka shaqeeyo. Haddii kale sidoo kale aad fadhiisanaysa. Walaalayaal, waxaan shirka ku soo xirayaa ama hadalkay ku soo gebangabaynayaa, suldaanka Ilaahay ha nooga dhigo kii hagaaga, Ilaahay ha nooga dhigo kii ummadda wax u tara, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan siyaasadda nooga milmin. Dowladda weyna Ilaahay ha nooga dhigo tii daacad iyo cadaalad samaysa oo dalka dantiisa ka shaqaysa, sidaana isu dhaanta. Mucaarad maahay anugu, mana mucaaradin weliga, mucaarad ma noqon, laakiin waa iga dhaliil. Ilaahay ha noo toosiyey. Ilaahay tii toosan ha ka dhigo, tii cadaaladda ugu shaqaysa ummadda ha ka dhigo. Meelan ka hadlaan waayo keligeyna ma press conference ma qaban aqaan aan ku hadlo. Halka waa ka faa'iidaysanayaa intaa yartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga iyo Suldaan Maxamuud waana kaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashii waa daaleen, nabadgelyo.